Soomaaliya oo ka mida dowladaha ugu xooggan Geeska Afrika ama Afrika, oo iyagu ka qayb qaata inay xoreeyaan ama xornimo qaataan dowlado kale oo Afrikaan ah. Arrintaas waxaa suuro geliyey waxay ahaayeen in dadaal dowladnimona uu socday, dadkuna ay mid ahaayeen. Lagama hadlaayo dulmi miyaa jiray, cadaalad darre miyaa jirtay, waxaa laga hadlayaa midnimo. Marka halkaas waxaan ka fahmaynaa macnaha horta midnimadu ay leedahay. Marka maadaama aan dad nahay muslima, Qur'aanku wuxuu noo sheegayaa ama axaadiistu midnimadu macnaha ay leedahay, ummad u leedahay, dad ay u leedahay. Culimmadii aad joogaan ma raba aayadihii iyo axaadiistii inaan aado, laakiin waa waxaan wada fahamsanna. Midnimadu marka ay dhaawacantay maxaa yimiday? Marka waxaa yimiday burbur, dowladnimo inay burburto, in dhiig daato, in la kala dhuunto, in la kala qaxo, dalkii in la burburiyo, halkaa in la soo gaaraa ka timid. Waxaa bilaawaday isla markiiba dadaal dadka Soomaaliyeed la isugu keenaayo oo aan wada ognahay, ka bilowday Jabuuti iyo meelo kale oo kala duwan. Dowladnimada hadda socotana sidaas ayay ku timiday. Waxay ku timiday iswarsi iyo ra'yi iyo isdhegaysi, is-ixtiraam ay ku timiday. Way fiicneed maanta meesha aan joogno inaan ka fiican joogno, laakiin bani aadamka laftigiisa waxaa fiican waxa uu haystana inuu ka xamdiyo, waxa ka khaldan iska saxo, waxa ay tahay inuu ka shaqeeyana uu ka shaqeeyo. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu inay isaga dhex darsanto marka laga hadlaayo institution iyo dowladnimo iyo midnimo. Ma aha inaan kursi doonnaha annaga, ee waxaan ka hadlaynaa war dalkan shalay waa dumay, wuxuuna u dumay cadaalad darro iyo isdhegaysi la'aan iyo is-ixtiraam, ee aan soo celinno. Maxaa yeele madaxnimada sideedaba waxaa laga hadlaa iyo doorasho marka doorasho laga heshiiyo, doorasho lagama heshiin hadda. Laakiin waxa aan wadno waxa waaye dalku meesha u socdo ma fiicna, wixii shalay lagu dumay oo lagu kala tegayaa socda, ha la joojiyo, ha loo soo noqdo wixii heshiiska lagu ahay.